Ila nin fanaan ahaa, ilaa maanta fanaaniinta hadal waa murti iyo maahmaah baa la yidhaah. Fanaaniintu murti weeye waxooda. Xasan Aadan Samatara wuxuu dhihi jiray afka maayga markuu ku heesaayo, dug wuxuu yidhi dugfur dug guursoy dug guursoy, wuxuu yidhi dubagad dubu ku doori doon abuuridi daa'injee ma eedaa buu yidhi. Ilaan adiga qoftan waayeesha inaa iska qabtay ahayd, haddaad dug kale leba guursanayso, qof 60 jir haddaa furtid, isla 60 jir aad guursato, meesha waxba kuma soo kordhin. Haddaad dubi gadid, isla dubi kale soo gadatid, hadda dubiga ma dhalo, seem waay. Doon abuuridi daa'inje ma eeda waxa weeye nin buur korkeeda abuurtayne badar ha sugin, roobka waa ku kala daadanaa. Marka Xasan doon abuuridi daa'inje ma eeda waaye maanta. Dad keensadeen Xasan oo markii horena ayagaa yidhi, kuwa hadda asiga doortay oo Fiqi uga horey wuxuu dhihi jiray.
Way Sheekh Qaasim, barnaamijkan hore u gelaynaa. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir shalay iyagaa ma arkaysa duulinayay, maantana ciidamadooda ay soo geliyeen Muqdisho. Dagaal baa ka dhacay maanta Xamar ilaa iyo Shiir kale sona k ma arkaysa macnihii ee gulwadayaasha ma arkaysa hadda abaabul baa ka socda. Natiijada maxay noqonaysaa? Barnaamijka toos annagoo u gelayna.
Wallahi Sheekh Shariif wuxuu sheegay afar xaafadood inay xiran tahay. Hadalkiis hadal murtiyeedka sheekhu waxaa ku jirtay afar xaafadood oo Muqdisho ka mid ah inay xiran tahay. Waa sir asaga fakiyey sheekhu, mar walba sirtuu sheegaa. Inta ka horna baarlamaanka wuxuu ka dhex sheegay in madaxweynaha qabyaalista yahay. Fiir, waa walaalkiis, wuu sir og yahay, odayaashuu la kulmaayo iyo wixii hoos uu og yahay oo la leeyahay Hawiya meel gaarsi, Daarood hadduu rabo ha go'o, maxaa kaa galay? Waa aragtay aashi lasoo dhejinayay oo juqraafiga Soomaaliya, waad aragtay intuu soo kokoowabtay, inta Hawiya degan uu calaamaystay, inta Daaroodka deganna iyo Raxweynta wuxuu ka dhigay maxay speed aerial ayuu geliyey. Bal ninkaas taladiisa noocaasa waan ku kajoognay. Haddii ninka Xabaadle Daarood ahaan lahaa waa ku kajoogna, waa ka yeeli lahayd, laakiin asoo Hawiya intuu soo istaag waa ku kajoognay. Muxuu beenta u sheegaya? Ulajeedadooda waa intaas. Dadkan waa dad hankooda yar weeye. Dadkii hore waxay ka fikri jireen san Soomaali. Ninka hataa Somaliland kama fikiro, Puntland kama fikiro, Jubbaland kama fikiro. Waa horaa loo soconaya. Maxay tahay inta u socdaa marka? Inta u socdaa ninkan ma aakhiruu noo wadaa? Marka runtii niyow waddanku markaan leeyahay waa sagsagbeynaya. Saad og tihiin shalay si kedis ah waxaa waddanka ku tagay kor ziyaaro ama ku tagay sirdoonka Maraykanka ee militariga CIA da. Ninka meel looma diro ilaa go'aan adaguu wadaa oo weliba dhanka militarigu ka wadaa. Laba qodob baa loo sheegaa la yidhi Xasan, niyow Itoobiyadan aad ku soo boodaysid joojiya la yidhi, waxaan iska jooji. Kow, masaaradan aad soo raraysanne jooji. Labadaba stop, full stop baa la yidhi, full stop geli. Waddanka wuu gubanayaa, Itoobiya dagaal bay galaysaa, adiga dagaal baa galaysaa. Sanad walbana 500 milyana nooga baxdaa la yidhi nabadgelyada Soomaaliya. Marka iskagama cayaari kartid. Shalay qofaan kaaga qaadnay labadaas tilaab haddaad ka camal falin weysa anigana eedin baa la yidhi. Taxaaluf baan ahayn iyo America dadkayga qiyaameeyey iyo aniga kaama yeelaynaa la yidhi. Warar badan baa na soo gaaray, dagaalka abaabulaysa hoos sirta waan haynaa, diyaaradaha soo degsanaysid inaadan cadow Shabaab keliyaad xabad ku tuuri kartaa la yidhi. Shabaab taasaa isku ognaa, wax kale tilaabad aad qaadi karto ma jirto. Shabaab xabad ku tuurtaa lagu ogolay, xabad aad maamul goboleed iyo koox iyo ay kaa soo horjeedaan iyo Muqdisho dadka 9 sac habeenima guriga loogu dhacaa iyo waxaas dhan adaa diiday shalay, maanta ma samayn kartaa layidhi. Horta taa waa inay ogaadaan dadka Soomaaliyeed, xaqiiqana wey.
Waay.
Marka taas maxaa soo haray? Waxaa soo haray rabitaankiisa oo ah inuu Jubbaland weeraro, Puntland hataa weeraro. Mar hore uu geeyey hubka Cadaadi iyo meelahaas uu geeyey, hubkii lagu weerari lahaa mar hore uu diyaariyey. Waxyaabaha oo ay u diideen Shabaab inay la dagaalamaanba waxaa ka mid ah Sheekada waxay ahayd inay soo ceshtaan buurtinlahoodii iyo meeshii la sheegay barka ka maqan yahay, dagaal ay ku soo ceshtaan ayay rabeen. Kolley hadda wixii waa fishilmeen oo Habargidirtiis ayagaa fishiliyey oo waxay dhaheen Shabaab aniga intaan ka badan la dagaalami kari mayno, rasaastan iyo lacagtan annagaa isku ilaalinayna. Xasanow meeshaa aadaysa aad, waa tuu abtiyadiis ku soo noqday. Marka waddankan haddaan Sheekh Shariif hadalkiisa oo maanta uu yidhi, ulajeeddada waxay ahayd aniga waa hadlay beri ka maalin Soomaaliyeey, qofkaan haddaan dagaal la galo hay eedina, yaa lay dhihin Hawiyow hay eedin, waddankan dadka dhan u dhexeeyaa, aniga walaalkay kursigan waa naga dhexeeyaa, waa isla celcelinaynaa, kaligaada celi kaligaada cun ma noqonayso. Hadalka Sheekh Shariif taasay ahayd. Haddii hadalkaas Hawiye ama reerka Hawiye loo yaqaan Muqdisho dega ay kawaana qaadan waayaan, Maraykanka u imid kamaana qaadan waayaan, 30 sano Maraykan dalkan asaasaan ugu talagalay. Maalintii hilibkiisa la jiijiiday, suqaar Maraykanaan sidnaa, suqaar Maraykanaan sidnaa, nin nabadgelyo kuuga imaaday jijiiday, wuxuu yidhi waddankan waa in isha lagu fiiriyaa, yaa la taaban. Muqdisho waxa wax loogu dhisi waayey Maraykanaa lugta ugu istaagay, waayo wuxuu arkay inay horba u socon dowladnimo aan rabin. Ninka Daaroodka waa dhegaysanayay Maraykan, ninka Raxweyn waa dhegaysanayay, ninka Dirta waa dhegaysanayay, ninka Hawiyaha dhegaysi iska dhaafe wuxuu dhihi jiray halkaa lagu celiyo. Koow wuu arkay Habar Gidiraado ahay uu maqlan hala dila ugu dhihi jiray, ilaan horay dad u dileen.
Aad iyo aad.
Marka runtii iga raali ahaada, gurigaan joogaa haddaad hadal maqashaan. Marka runtii arrinta aad bay u xun tahay, siyaasaddana way sagbeynaysaa wey. Saacaddan laga bilaabo meelay ku xiranayso doonada Soomaalida saaran tahay, doonidan meelay ku xiranaysa ma naqaan. Waa midda koobaad siyaasad ahaan. Midda labaad, nebigu wuxuu ku tilmaamay markay doonida waktigan oo kale ay marayso, wuxuu yidhi waxaad la mid tihiin dad doonta hoos ku jira qaarna kor ka saaran. Kuwa hoos ku jira ay leeyihiin waa duleelsanaynaa, halkaanaan biyaha ka cabaynaa. Haddaydan gacanta qaban buu yidhi kuwa kor saaran aysan dhihin war doonta ha duleelinina. Nebigu wuxuu yidhi fakharaquu wa kharaquu jamiican, kuwa hoosna badbaadi maayaan, kuwa korna badbaadi maayaan. Runtii Xasan horta dagaalka hadda uu wado Muqdishuu ku ekaanaya, gobollada ma gaarayo, waayo fidnada kulla fidna cinda algeel halkan wey. Marka hadda hadduu Xasan waddankan dagaal geliyo, Muqdishaa dib u dhacayso, aniga horaan u soconaynaa, bal Imaaraad yaan noqonaynaa. Meesha 30 sanana habsaantay waa Muqdisho, waa Hawiye, anigana na habsaamiyey, Daarood maroruu tashtay, haddana dib dambe Hawiye u habsaami mayna anugu. Soo haddaan nahay Digil iyo Mirifle horaan u soconayna. Waa tan, waa tii Lafta Gareen uu yidhi aawkay kudaa dili, kudaa dili macnaheeda waxa weeye macnaheeda qarjam, wax hadal horay loo dhaafayo intaan ka badan ma jirto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa stuudiyaha warbaahin.